بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. Asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijkeena QuickBooks-ka oo aan uga hadlaynay qaabka loo sameeyo xisaabaadka ganacsiga ee casriga ah. Runtii sida hore uga soo aragnay ama uga soo cudurdaaranaba, barnaamijkeena hakada nagu yimid, hakadkiina insha Allahu tacaala inaan sii wadno ayaynu ku dadaalaynaa. Hagaag, marka cashirkeena sideedada noo bilaaban doono, maadaama toddoba cashir aan hore usoo qaadanay, aanan rabna inaan hore usii wadno, waxaan rabnaa bal cashirkeena sideedaad inaan update yar ku samayno oo cashirka cashir ahaan aan u qaadan, laakiin inaan dib bal u update garayno waxyaabihii aan soo baranno, aan wax ka soo sheegno ayaynu kusoo qaadanayna cashirkan. Marka waxaan rabnaa bal inaan dib isu xasuusino howlihii aan isla soo marnay iyo alla kuma darnaadee wixii aynu isla soo mudannay. Asxaabay, marka koowaad oo QuickBooka ama aad samayso accountka, maxaa la yidhahdaa, kusoo shubato oo aad packagekiisa kusoo shubato QuickBooka, marka koowaad wixii aan samaynayno waxay ahaayeen inaan abuurno wax loo yaqaano accounts ama charts of accounts. Chart of accountsna abuurano ayay ahayd qorshaheena koowaad. Akoonada markaad samaysato, qayb akoonada dhowr qayb ayaa loo kala qaadaa. Wax loo yaqaano income aan dhehe bank wax loo yaqaano ayaa jiro. Noocyada akoonada u waaweyn marka banking waxaa la yidhaahdaa. Bankiga horta asliyan assetku ka mid yahay, assetka ayuu ka mid yahay. Taas waa inaan fahnaa. Assetka kambaniga ama shirkadda ama dukaanka meheradaadu leedahay, meheradda haddii meherad shaqsi ay tahay iyo haddii tahay meherad kambani oo dad badan leeyihiin ba, waa assetka ay leedahay. Waxaa kamid a lacagaha akownada ku jiro ama banking accounts waxaa loo yaqaan. Assetkii hoos tagaa marka waa maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha raasumaalka u ah ama wax hantida waayo, micnaa hantida ayaynu dhahayna. Labo, waxaa kaloo jira wax loo yaqaano accounts of receivable. Accounts of receivable waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, meesha ama meesha ay ku taalo lacagta dadka aad ku leedahay. Meheradaada ama kambanigiina lacagta idinka maqan meesha ay idinkugu qorantaha ama idinkugu xaraysantaha waxaa loo yaqaanaa accounts of receivable. Accounts of receivable wuxuu ka mid yahay assetka uu ka mid yahay assetka shirkadda ama hantida shirkaddu ka mid yahay, sababtoo ah waa kambaniga lacag ka maqan oo dad ka jirto oo deyn ahaan ay u qaateen waay. Hagaag, waxaa kaloo jira wax la yidhaha inventory oo ah badeecada shirkadda, sidoo kalena assetkii ka mid tahay iyadana sidoo kale accountkeeda sameeya. Marka other current asset loo yaqaanaa account ahaan meesha hoos tagta ama nooca accountada hoos tagta waxaa loo yaqaanaa other current asset. Hadday jirto lacag aa ijaar u diyaarisay oo aad rabto in kambaniga ijaarkiisa lagu bixiyo sanad ama sanada lagu bixiyana, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa prepaid rent loo yaqaanaa ama other current assetka hoos tagta waa lacagta kambaniga uu leeyahay waay ama hantida kambaniga hoos tagta. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo fixed asset oo ah assetka hoos taga sidoo kale. Fixed assetku marka waa alaaba aan ku shaqeyno, kombiyuutaradeenna, miisaska, maxaa loo yaqaanaa, wax caadiga lagu shaqeeyo, buugta wax lagu qoro, wax kasta oo lagu shaqeynayo ayaa loo yaqaanaa, kuraasta xafiisyada, waxaasoo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa fixed asset loo yaqaana, waa hantida lagu shaqeeyo ee shirkadu leedahay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa account sidoo kale madax banaana jiro oo loo yaqaanaa accounts of payable. Other current waxaa loo yaqaana other current liability asaa jiro oo ah deynta ka mid ah, laakiin accounts of payable guud ahaan waxaa loo yaqaanaa accountka ay gasho lacagta shirkadeenna ama meheradeenna lagu leeyahay oo annaga nagula leeyahay. Taas waa inaan isla fahnaa. Sidoo kale wixii nagula leeyahay accounts of payable ay galaan, asigana sidoo kale waxaa hoos tago account loo yaqaano other current liability accountna loo yaqaano hoos tago. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano equity aa jiro, wax la yidhaha revenue waa jiraan. Revenue tusaale oo kale income-ka ayuu hoos tagaa revenue. Tusaale oo kale markaan wax iibino Oo wax baan soo iibinay, tusaale oo kale wax baan soo deynsanay. Waxaas markaan iibino, labo qaybood ay kala naqanayaan: waxna waxay naqanayaan income, waxna waxay naqanayaan net income ay naqanayaan. Ama markii wixii aan iibino, tusaale oo kale $100 alaab aan soo qaadnay oo aanan lacagteeda aanan bixin, oo ah accounts of payable ay gasho, waa nagula leeyahay lacagtaas. Annaga waxaan dul saarnay 100, waxaan dul saarnay $20, soo $30. Waa gadnay shaygii. Shaygaasu labow naqanaa: qaybna waxay ku laabanaya account of payable oo annaga ma lihin, incomekay ka tirsan tahay, qaybna net incomekeena geliya. Qaybta marka lacagtaas guud ahaan waxaa laisku yidhaahdaa midda oo maxaa la yidhaahdaa aanan lahayn cost of goods sold loo yaqaano. Waa waxa aan kusoo iibino wax. Tusaalo kale lafay naqon kartaa, tusaale ahaan lafo ayay naqon kartaa, oo waxay naqon kartaa tusaale ahaan in aan lafaheen oo kale waxaan haysano $1,000 wax kusoo gadnay. Kunkaas doolar waa lafo. Markaan kunkii doolar wixii aan kusoo iibinay aan iibino, waxaa laga yaaba $500 ka faa'iiday. Shantaas boqol oo doolar waxaa loo yaqaanaa net income ay naqonaysaa, waa faa'iido oo nadiif ay naqonaysaa oo barax la. Qaybna waxay naqonaysaa lafay naqonaysaa, cost of goods sold ay naqonaysaa, ama haddii aan deyn ku keenno marka horena shirkadii aan alaabta kasoo qaadan ayaan ku celinay. Hagaag, marka waxaa rajeynaya inaa sharaxaad kooban oo intii horena uga ogeedeen aan ka soo bixiyey. Aan ku laabto. Marka qaybta waxaa loo yaqaana listiska ayaa waxaa hoos tago charts of accounts. Sidoo kale qayb waxaan naqiino loo yaqaanaa customerka. Qaabo badan isticmaali, customer centerka isticmaali jirnay, create invoiceka isticmaali jirnay, waxyaaba noocaas oo kale. Waxaan kaloo isticmaali jirnay waxa loo yaqaana receive payments, oo ah in lacagaha aan dadka ku leenaho kale markii aan xaraynayno oo lacagtaas la keeno ayaa waxaa loo yaqaanaa sidoo kale receive payments, oo lacagtii qofku waa ka tiraysaa, sababtoo ah lacagtii waa keenta qofkii aa ku leh. Hagaag, create sales orderna waa isticmaali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale vendorska isticmaalno, oo ah dadka annagu aan wax ka soo iibsano ama dadka lacagaha nagula leh oo alaaba aan kasoo qaadno. Vendor centerka waa la isticmaalaa, waa isticmaali jirnay. Sidoo kalena enter billka waa isticmaali jirnay. Waxaan kaloo isticmaali jirnay waxaa loo yaqaana create purchase order, receive item and enter bill waa isticmaalnaa, receive itemsna waa isticmaalnaa. Hagaag, pay billna waa isticmaalnaa, waa inaan lacagta iska bixinaa nagula lahaa. Hagaag, bankin waa isticmaalayna haddii Ilaah yidhahdo. Horena u isticmaalnay ma huba, laakiin waa isticmaali doona. Reportku waxyaaba ugu waaweyn oo la isticmaalo ku tirsan yahay. Sidee loo isticmaalaa? Marka siyaabo badan loo isticmaalo. Mar waxaa isticmaalaa company and financial report, oo ah waxyaaba badan laga isticmaalo. Tusaale ahaan marka company and financial ka tagto, reportka ah balance sheet standard wax la yidhaaho hoostago ah inaad fiiriso guud ahaan kambanigaada, qaybta assetka loo yaqaano, qaybta loo yaqaano liabilitieska iyo qaybta equity-ga inaad hubin karto. Hagaag, qaybta fixedka waa ku jirta waxaasoo dhan. Marka qaybta kore waxaa noo yaallo lacagaha oo savinga noogu jirto ama akoonada noogu jiro. Qaybta ku xigta account receivable lacagta ku jirto, oo ah lacagta deynta nooga maqan. Qaybta ku xigta other current assetka oo kamid yahay inventory uu kamid yahay ama badeecadii lacagaheedii, prepaid rent uu kamid yahay. Qaybta ku xigta waxaa ku jiro fixed assetkia kamid ah. Hagaag, marka sida hore uga socoteenba, balance sheet standard horta waa qaabkan. Waxaan uga soo sheekeynay qaybtan hore inay accountska ama banki accountska ay tahay, lacagta assetka ku xaraysan. Qaybtan ku xigto account receivable oo sidoo kale asset ah, iyo qaybta ku xigto other current assetka oo tusaale oo kale lacagta oo inventoryga iyo prepaid rentiga oo kale. Sidoo kale other current asset oo fixed ah, oo fixed asset waa kasoo sheekeynay. Qaybtan dambe oo ugu dambaysta halkan waa total assetka, waa assetka guud ahaantiisa. Halkaas markaan joogno, waxaa arki kartaa qaybtan hoose total asset marka la joogo waxaa ku xig wax loo yaqaan liabilities iyo equity. Equity iyo liabilities ayaa waxay lamid tahay mar kastaba total assetka. Lacagaha deynta ee aniga lagu leeyahay iyo lacagta guud ee maxaa la yidhahdaa dadka hantiilayaasha ay leeyihiin waa inay la ekaataa mar kasta lacagta assetka. Hagaag, marka shirkadayda sida caadiga waxaa lagu leeyahay account payableka waxaa ku jira 3,000 ah lagu leeyahay. Lacagta shareholderska ay leeyahay ama dadka companiga iskale Hantiilayaashan waa 49,300. Marka la isku darana, liabilityadka equitygu waa 52,300. Sidaasoo kalena assetkuna waa inta. Hagaag, halkaa markaan joogno marka reportka waa ka hadalna. Reportka qayb kamid a waa qaybtan. Markaan mar kale ku laabano reportka, waxaa kasoo ogaan kartaa halkaa markaad joogto waxa la yidhaha profit iyo loss standard aa jiro, ayagoo details oo faahfaahsan waa sidoo kale waa ka heli kartaa. Qaybta markaan joogno balance sheet details aa jiro oo faahfaahin dheeriya, macnaha ina mid kastaba iyo sidai lacagaan ku yimideen, meelay ku kala jiraan, waxaasoo dhanba waa ka heli kartaa. Hagaag, sidoo kale markii reportka la joogo, financialka iyo keliyaan ku jirnaa weli, balance sheet summary aa heli kartaa. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa kaloo jira waxa loo yaqaan customer and receivable, oo ah dadka customerska waxay wax kaa iibsaday, lacagaha deynta dadka ku leedahay, dadka lacagaha ku leedahay iyo ayagoo faahfaahsan oo sidoo kale details ah ama summary labada waa heli kartaa. Marka qaybtan reportka waa report kasta oo u baahan tahay ka heli kartaa. Marka halkaas ayaynu kusoo koobaynaa cashirkeena sideedaad. Inta badanna cashirkeena sideedaad wuxuu u badnaa waxaan uga sheekaynaynay, maxaa la yidhaahdaa, bal xoogaa yar isxasuusin ah, isxasuusin yar waxyaaba aan ku samaynin. Inta aanan ka bixinna, waxaa kaloo jira wax loo yaqaano qayb oo inventory. Inventoryga meesha laga soo geliyo waa naqaanaa, itemska waaye ama waxa loo yaqaan item listiga. Inventoryga noogu jira waa arki kartaa, laba inventory noogu jira oo ah iPhone 5 mobile iyo Samsung Galaxy S5. Sidoo kale totalkooda midna waa 20, midna waa 5. Accountka ay ku jiraan waa accountka sale review oo ah in iibay u diyaarsan yihiin. Qayb ahaanna waxay hoos tagtaa inventory partiga hoos tagtaa, oo ah qaybta badeecada. Wax hadda la iibsado halkan kuma yaalaan, waxba nagalama iibsanaa ku taal. Priceka aan u goynana, pricekaanu sida hore uga soo wada sheekeyn, waxaa jira price oo ah net oo lagu soo gaday iyo price oo ah priceka lagu iibinayo. Mar kasta marka halkan waxaa kuusoo fura priceka lagu iibinayo kuusoo fulaa. Midka kale oo aad kasoo bixisana gudaha ayuu ku yaala, waa heli kartaa haddii aad hayso. Marka sidoo kale asuguna waa kasoo sheekeynay vendorska, customerska waa kasoo sheekeynay. Qaybtaana waa isticmaali doonaa, waxyaaba badan oo isticmaali doonaa jiro companyga, oo waxaa ugu weyn oo aad ugu isticmaalaynaa qaybta make general journal entries waxaa loo yaqaano. Charts of accountsna halkaana waa laga heli karaa. Qaybta listi waa laga heli karaa, charts of accounts company waa laga heli karaa. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenna sideedaad ee waxaa loo yaqaano QuickBooks 22.0 versionka ah ama 2022-da. Intaanu ku kulmi doona cashirkan cashir lamid oo cashirka sagaalaad ah, sidaa iyo nabadiina.